أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: tarku salaati. Haadaa midkaani baabu bayaani tarki salaati, salaadii janaasada laga tegitaankeedii baabkeedii weeye. Calaa man qof korkiina lagu tukan lahaa, qofkaasoo qatala dilay nafsahu nafsadiisa. Weli Imaamu Nasaa'i wuxuu ku jiraa kitaabuljanaa'is. Marka halkan wuxuu u tarjamaystay qaatilu nafsiga qofka ah oo naftiisa isagu dila inaan salaada lagu tukanaynin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq ibnu Mansuur qaala, wuxuu yidhi Isxaaq: amba'anaa, waxaa noo warramay Abulwaliid. Qaala, wuxuu yidhi Abulwaliid: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyay Abuu Khayhamata Zuhayrun ah Abuu Khayhamuhu. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Khaythama: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Simaak ibnu Xarbin can ibni Samura ana rajula nin yaa qatala dilay nafsahu naftiisa bimashaaqisa, leebab caaradyaashooduu ku dilay. Waa jamcu mishqasin, mishqaska waxaa la yidhaahdaa gamuunka caaradiisa. Bimashaaqisa, leebab caaradyaashooduu ku dilay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: amaa ana anugu falaa usallii, ku tukan maayo, calayhi, isaga korkiisa. Sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Nawowiyu, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: akhada, waxaa qaatay bidaahirihi, xadiidka daahirkiisa oo qofka naftiisa dila inaan lagu tukanayn, man qof qofkaasoo qaala yidhi laa yusallaa, laguma tukado, calaa qaatili nafsihi, naftiisa qofka dilay, licisyaanihi, cisyaankiisa darti. Wa huwa madhabulawsaaci. Waajaba aljumhuuru, jumhuurtuna waxay uga jawaabeen biannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam lam yusalli, kuma tukan, calayhi, qaatilu nafsiga korkiisa, binafsihi, nafsadiisa uguma tukan, zajran linnaasi, zajrin dadka uu ka zajrinayo, can mithli ficlihi, qaatilu nafsiga ficilkiisa oo kale. Wasallad calayhi, waxaase ku tukaday ninkii naftiisa dilay, alsaxaabatu, saxaabada. Wahadaakanina kamaa taraka nabiyu sala allahu calayhi wasalam, sida nabigu uga tegay weeye, fii awali amrihi, amarkiisa awalkiisii dhexdiisa, asalaata, salaadii uu ku tukan lahaa, calaa man qof qofkaasoo calayhi dushiisa daynun, dayn uu yahay, zajran liajli zajrin, zajrin darteed uuna uga tegay, lahum, dadka uu ka sajrinaya, cani tasaahuli, inay fududaystaan, filistidaanati, daynqaadashada, iyo wa can ihmaali wafaa'ihaa, duyuunta la oofinteedoo laga tago inay fududaystaan, zajri uu ka sajrinayo dartii. Wa amara asaxaabata, saxaabadana wuxuu faray, bisalaati, inay ku tukadaan, calayhi, qofkii daynka lagu lahaa. Faqaala, markaasuu yidhi, sidaa axaadiista ku soo marnay: salluu calaa saaxibikum, saaxibkiin korkiisa ku tukada. Marka nabigu kuma uusan tukanin oo wuxuu yidhi: amaa ana falaa usalli calayhi, laakiin saxaabadiyaa ku tukatay wey. Asaguna wuxuu uga tegay nabigu sala allahu calayhi wasalama zajri darteed dadka uu ka sajrinayo ninkaa ficilkiisoo kale. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba can Sulaymaan. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi Sulaymaan, Dakwaana, Dakwaan imaamka la yidhaahdo, yuxadisu, xaal uu ka sheekaynayo Dakwaanku, can Abi Hurayra, Abuu Hurayre xaggiisa, can inabiyi, nabiga xaggiisu, sala allahu calayhi wasalam ka soo warinaya Abaa Hurayrana. Qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man qofkii taraddaa, ka soo dhaca, min jabalin, buur, oo isagu iska soo rida buurtaas, taradda ay saqada, oo faqatala dila nafsahu, naftiisa, fa huwa qofkaasi kaa'inun, wuxuu ahaaday, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda ayuu ahaaday. Yataradaa, xaal uu degayo, ee yanzil. Ficilka hore waa bimacnaa saqada, taradaa iyo taradaada dambena bimacnaa yanzilu weeye.
Yataradaa xaal uu ka soo degayo min jibaali naari, naarta buuraheeduu ka soo degayaa, ilaa awdiyatihaa, naarta waadiyaasheedana waa ku sii degayaa. Khaalidan xaal uu yahay mid waaraya, mukhalladan oo lagu waarinayo, fiihaa naarta dhexdeeda, abadan weligii ayaa lagu waarinayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi halkaa: khaalidan mukhalladan daahiruhu, xadiidka daahirkiisu yuwaafiqu qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisu waafaqsan yahay, waman yaqtul mu'minan mutacamidan, alaaya. Waa licumuumi lmu'mini, mu'minka wuxuu caam yeel uu kala gaarayaa. Waman yaqtul mu'minanta nafsal qaatili buu gaarayaa, qaatilka naftiisa dila xataa mu'minuu dila aydane. Laakiin qaala Tirmidiyu: qad jaa'at iriwaayatu bilaa dikri khaalidan mukhalladan abadan, wahiya asaxu, iyadaana saxiixnimo badan, walimaa habata min khuruuji ahli tawxiidi, ahlu tawxiidku inay ka soo baxayaan min annaari ah. Qultu: in saxa, hadduu xadiidku saxiix noqdo, fahuwa maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa qofka naarta lagu waarinayo inta naftiisa dilay oo ka soo riday buur naftiisa, calaa man yastaxilu daalika, qofka xalaalaysta oo hadde sidaa ku gaaloobay. Ow amase macnuhu waxa weeye, waxaa lagu xambaarayaa calaa annahu qofkaasi mar hadduu naftiisaba dilay yastaxiqu inuu mudan yahay dalika aljazaa, abaalmarintaas in laga cafiyo iyo in lagu maaragtay lagu socodsiiyaana, intaba waa suuro. Waqiila waxaa la yidhi huwa maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa xadiidkaas khaalidan mukhalladanta la sheegay cala alimtidaadi, taagmidda dhirirka, waduulilmukthi iyo nagaadiga dhirirkiisa, kamaa dakaruhu fi laaya. Oo khaalidan mukhalladan fiiha waxaa looga cabiray maadaama dembi weyn uu yahay inuu muddo naarta ku jirayo. Waman qofkii taxasaa kabada, ay tajaraca summan, sun qofkii kabadana oo faqatala dila nafsahu naftiisa, fa summuhu suntiisu fii yadihi, gacantiisa dhexdeeday ahaatay. Yataxasaa xaal uu kakabanayo hu sumtii fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda ayuu ku kakabanayaa. Khaalidan xaaluu yahay mid waarayo oo mukhalladan lagu waarinayo fiihaa naarta dhexdeeda asagoo suntaas kabanaya abadan weligii. Waman qofkii qatala dila nafsahu nafsadiisa bixadiidatin, birna ku dila. Wuxuu yidhi raawiga la yidhaahdo Khaalid: uma nqadaca, waxaa go'ayuu yahay calaya dushayda shay-un, shay baa go'ayoo Shucba uu sheegay. Khaalidun, Khaalid baa yaquulu, wuxuu leeyahay riwaayadiisa, kaanat xadiidatuhu, birtiisu waxay ahaanaysaa midkaa naftiisa birta ku dilay, fii yadihi, gacantiisay ahaanaysaa. Halkan kalaam waxaa ku jira maaragtay u ah u dhaxeeya maaragtay manta shardigeedii iyo jawaabkeedii. Uma nqadaca calaya shayun, waxa sidaas lihi waa raawiga Shucba ka wariyey oo Khaalid la yidhaahdo. Marka wuxuu leeyahay Shucba imaam weyn oo amiiruulmu'miniina filxadiid yaa la yidhaahdaa, majliskiisu majlis weyn oo ahaa. Marka dadka farabadidooda dartood ayuusan aad u maqlin ereygaas, ama laba ereyuu mid ku shakiyey. Uma nqadaca calaya shay-un ayuu ka cabiray. Marka Khaalidun, Khaalid yaquulu, wuxuu leeyahay kaanad waxay ahaanaysaa, macnaa riwaayadiisii waa isla xadiidkii. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: uma nqadaca calaya shay-un Khaalidun yaquulu laysa hada, yani Khaalida wuxuu leeyahy laysa hada min matni alxadiidi, bal huwa min kalaami raawi can Khaalidin, Khaalidkii ka wariye warkiisou noqonaya, ee ana Khaalidan yaquulu inqadaca shayun min matni alxadiidi bacda qowlihi waman qatala nafsan bixadiidatin. Wahada alinqidaacu ima bisuquudi lafdin, in lafdi meesha uu ka dhaxay, aw bitaradudi fiihi, ama inuu ku shakiyey lafdiyo annahu ayu lafdin, lafdiga uu yahay, lafdinu meesha ka maqan yahay waa ogyahay, laakiin lafdiga uu yahay buu ku shakiyey. Intuba waa suuro. Marka Khaalid yaa Shucba warkiisu wax yar ka kala go'ay zaxmadii majliska darti, intaas markaasuu raaciyey uma nqadaca calaya shayun. Khaalid baa sidaas yidhi. Wuxuu leeyahay marka Moxamed ibnu Cabdilacla oo Khaalidka ka wariyo shaykhu Nasaa'i ah, Khaalidun, Khaalid yaquulu, wuxuu leeyahay riwaayadiisa waman qatala nafsahu bixadiidatin kadib, kaanad waxay ahaanaysaa xadiidatuhu, midkaa naftiisa ku dilay birta, birtiisu fii yadihi, gacantiisay ahaanaysaa.
Yaja-u xaaluhu ku dooxayo ee yadcanu, ama yaja-u xaaluu ku garaacayo ee yadribu, labada ficilba waa ku macne ficilkaaniye. Bihaa xadiidadii fii badnihi, calooshiisuu ku dooxaya ama ku garaacaya. Fii naari jahannama xaaluu ahaada naarta jahannama dhexdeeda, khaalidan xaaluu yahay mid waaraya oo naarta ku waaraya, mukhalladan laguna waarinayo fiiha naarta dhexdeeda, abadan weligii. Marka xadiidkii hore, labada xadiid, xadiidkii hore tarjamada si toosa u daboolayay, amaa ana falaa usallii calayhi, waa kii xadiidka ugu dambeeyey. Laakiin xadiidkan dambe tarjamadan ku dirnahay waa tarku salaati calaa man qatala nafsahu. Xagee buu uga tacalluqaa? Wuxuu ku tacalluqaa xadiidkani wuxuu tilmaamay qofkii buur iska soo rida oo sidaas naftiisa ku dila, iyo qofkii suncaba oo sidaas naftiisa ku dila, iyo qofkii bir caloosha isaga dooxa ee sidaas naftiisa ku dila, intaba inuu yahay khaalidan mukhalladan fi nnaari yuu xadiidku tilmaamayaa. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay, maadaama dembigiisu dembi weyn uu yahay oo waxyaabahaas keeni karaa, dembigaas weynaa sabab u noqonaya salaadii lagu tukan lahay ka tegiddeedii. Halkaasuu ka munaasabaynaya, meeshaasa ugu dhow. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alsalaatu cala almunaafiqiin, baabu bayaani xukmi asalaah, salaada xukumkeeda la cadaynteeda baabkeedii wey, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta korkooda lagu tukanayo. Munaafiqiinta ma lagu tukanayaa mase lagu tukan maayo? Axaadiista ku soo aroortay baabka ayaan ku arki doonaa xukumkaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bn almubaarak qaala xadaana Xujayn bnu lmuhana qaala xadaana alleythu can Cuqayl can ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cabaas can Cumara bni alkhadaab radia allaahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar: lamaa maata, markuu dhintay Cabdullaahi, ninka Cabdullaahi la yidhaahdo, ibnu Ubayin, ina Ubayi ah, ibnu Saloolin, ina Salool ah. Ibnu dad Saloolka dambe waa godan tahay. Saloolku waa hooyadii, hooyadii weeye. Cabdullaahi ibnu Ubay hooyadiisa Salool la dhihi jiray. Marka ibnu Saloola la leeyahay, Cabdullaahdaas horeo godanoo maatada faacilkeedaahay la socotaa ee lama socoto Ubayiga dambe. Lamaa maata, markuu dhintay Cabdullaahi, Cabdullaahi ninka la yidhaha ibnu Ubayin ah, ibnu Salool, ina Salool ah. Cabdulaahigu Ubayiga maaha, waxa ibnu Saloolka ahi waa Cabdulaahiga. Waa la godayaa marka ibnuda, aniga way hoos dhigan tahay, laakiin waa sabqulqalam oo ninkan waxaa loogu abtiriyey aabbihii iyo hooyadii, ra'iisulmunaafiqiin uu ahaa. Duciya, waxaa loogu yeeray, lahu Cabdullaahi markuu dhintay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, liyusalliya, si rasuulku ugu tukado, calayhi, Cabdullaahi ibnu Ubayi korkiisa. Falamaa qaama, markuu istaagay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, wahabtu, waan ku booday buu yidhi Sayid Cumar, ilihii nabiga intii ka ahaan ku soo booday. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, tusallii atusallii, ma waxaad ku tukanaysaa, hamsatulistifhaamkiiya go'an, ma waxaad ku tukanaysaa calaa bni Ubayin, ma ina Ubayiyaad ku tukanaysaa, walxaal qad qaala uu yidhi ibnu Ubayigu yowma kada, maalin hebla, wa kada, maalin hebla uu yidhi kada waxaas wa kada oo waxaasa, waxaas iyo waxaas, isagoo yidhi maalin hebla iyo maalin hebla, miyaad ku tukanaysaa? Ucadidu, xaal aan tirinayay buu yidhi, calayhi, ibnu Ubayi korkiisan waxaan ku tirinayay xumaantii uu sheegay. Fatabasama, markaasuu dhoolla caddeeyey rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: akhir, ka dibdhig, canii, xaggayga, kalaamaka aw nafsaka, kalaamaka aw nafsaka, mafcuulkiya go-an, oo xadfa fadlatin ajizi lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir. Waayahay, akhir, ka dibdhig, canii, aniga xaggayga, nafsaka ama kalaamaka. Falamaa akartu, markaan nabiga, falamaa akartu, markaan ku badiyey, calayhi, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam arrinkaas oo an yaa rasuulallah tusalli cala bni Ubay waqad qaala yowma kada wakada kada wakada aan leeyahay, yo qaala, nabigu wuxuu yidhi: innii aniga qad khuyirtu, waa lay doorgeliyey, bayna alistikfaari wa cadamihi, Istakfir lahum ow laa tastakfir lahum. Fakhtartu, markaasaan doortay buu yidhi istikfaarta, ilaa salaaddii iyada lafteediyaa duca ah. Meeqaa marka lagu yidhi nabiga sala allahu caleyhi wasalam, haddaad u dembi dhaaf dalabtid loo dembi dhaafi maayo. In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum, saasaa Ilaahay yidhi 70 jeer. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam, falow calimtu, haddaan ogaan lahay, annii anigu low zidtu, haddaan ka badiyo istikfaarta, cala 70, 70-ka aayaddu sheegtay, haddaan ogaan lahay, qufira, in loo dhaafayo, lahu ibnu Ubay, la zidtu, waa ka siyaadin lahay istikfaarta, calayhaa, 70-ka korkooda. Fasallaa, markaasuu ku tukaday, calayhi ibnu Ubay korkiisa, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaalna insarafa, wuu gadoomay. Falam yamkuth, nabigu ma nagaan, ilaa yasiiran, zaman yar maahane, xataa intii nasalad ay ka soo degeen al aayataani, labada aayadood, labadaas aayadood oo min Baraa'a, suuratulbaraa'a ka mid ah. Waa kuwana labada aayadood: walaa tusalli, ha ku tukan, calaa axadin, axad korkii, axadkaasoo minhum, munaafiqiinta ka mid a, axadkaasoo maata, dhintay, abadan, weligaa ha ku tukan. Walaa taqum, hana istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisa korkiisa. Innahum, qoladaas hadda lagaa nahiyeeyey inaad ku tukatid ama aad qabrigooda istaagtid, kafaruu, waxay ku gaaloobeen, bilaahi, ilaahi, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wamaatuu, waana dhinteen, walxaal bay dhinteen, hum iyagu faasiquun, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ay yihiin. Wuxuu yidhi Sayid Cumar, facajibtu, waxaan la yaabay, bacdu, kadib, min jur'atii, dhiiranaantayda, calaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa korkiisa aan ku dhiiraday, sala allahu calayhi wasalam, yowmaidin, maalintaas. Wallaahu, ilaahay baana aclamu og, wallaahu, ilaahay iyo warasuuluhu, rasuulkiisaana, aclamu, og sawaabka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: asalaatu. Hada midkaani baabu bayaani mashruuciyati asalaa, salaada la jidaynteeda, jidayntaas caddaynteedii baabkeedii weeye, calaljanaasati, janaasada korkeedana lagu tukado, filmasjidi, masjidka dhexdiisana lagula tukado. Janaasada in masjidka dhexdiisa lagu tukan karo oo sunnadii nabiga laga dhaxlay ay tahay sala allahu calayhi wasalama, caddaynteeduu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim wa Caliyu bnu Xujrin qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen, xadaanaa Cabdulcasiis bnu Muxamed can Cabdilwaaxid bni Xamsata can Cabaad bni Cabdillaahi bni Zubayr can Caaisha qaalat, waxay tihi ummuna Caaisha radia allaahu canha: maa sallaa, kuma uusan tukan, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, calaa Suhaylin, Suhayl korkiisana kulama tukan, ibni Baydaa'a, ina Baydaa ah, oo gabadhii Baydaa la dhihi jiray wiilkeeda Suhaylku, ilaa filmasjidi, masjidka dhexdiisa maahane. Daahirun fi ljawaazi fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa inuuna kula tukaday Suhayl ibnu Baydaa ayaa maaragtay xadiidku ku cad yahay weeye. Nacam, kaanat caadatuhu sala allahu calayhi wasalam khaarij almasjid, caadada nabigu laakiin khaarij almasjid ayay ahaan jirtay. Falaqrab an yuqaala alwlaa an takuuna khaarija almasjidi maca aljawaazi fiihi, iyadoo masjidka dhexdiisana lagula tukan karo. Ummuna Caaisha ayaa waxaa la soo gaarsiiyey qolo diidan janaasada in masjidka la dhex keeno, markaasay xadiidkan soo warisay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Suweyd ibnu Nasr, Suweyd ibnu Nasr ayaa noo warramay buu yidhi. Qaala xadaanaa Cabdullaahi can Muusa bni Cuqba can Cabdilwaaxid bni Xamza an Cabaad bni Cabdillaahi bni Zubayr akhbarahu, Cabaadku wuxuu u sheegay Cabdulwaaxidka, anna Caaishata, umuna Caaisha, qaalad, waxay tidhi: maa sallaa, kulama uusan tukan, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, calaa Suhayl bni Baydaa ilaa fii jawfi lmasjidi, masjidka dhexdiisa maahane. Qaala Nawawiyu: Banuu Baydaa, Baydaa gabadha la yidhaha wiilasheedu alaaatun, saddexay ahaayeen, Sahlun wa Suhaylun wa Safwaanun, saddexdaasaa isla dhalatay. Wa ummuhum, hooyadoodna Albaydaa la dhihi jiray, midii caddeed, ismuhaa, magaceeduna Racdu wey. Walbaydaana wasfun, waa sifadeediyo inay caddahay ah.
Wa abuuhum aabbahoodna Wahab ibnu Rabiicata Alqurashi Al-Fihri. Wa kaana Suhaylun, Suhaylkan hadda nabigu ku tukadayna sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa qadiima alislaami, islaamnimadiisu miday horeysay. Haajara ila alxabasha, xabashuu u hijrooday. Uma caada ilaa Maka, haddana Maka usoo laabtay. Uma haajara ila almadiina, Madiinau haddana u soo haajiray. Wa shahida Badran, dhacdadii Badar uu xaadiray, iyo wakayrahaa, dhacdadaas kayrkeed. Tuwufiya sanata 9 min alhijra, hijradu markay 9 aheed yaa la oofsaday Suhayl ibnu Baydaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: asalaatu cala aljanaasati billeyli. Baabu bayaani salaati, salaadii la cadaynteeda baabkeedii wey, cala aljanaasati, janaasada korkeeda lagu tukanayo, bileyli, fileyli, hameenka dhexdiisa. Xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin, bacdu bimacnaa fii wey. Habeennimada inay bannaan tahay salaada janaasada in la tukado, taasuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yunus bnu Cabdilaclaa qaala anba'ana bnu Wahab qaala xadaanii Yuunus can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii, waxaa ii warramay, Abu Umaamata bnu Sahl bni Xunayf annahu Abuu Umaama qaala wuxuu yidhi: ishtakad, waxaa sheegatay oo jiratay, imra'atun, haweeney, taasoo bilcawaali, filcawaali, qaryooyinka Cawaali la yidhaahdo oo duleedka Madiina ku yaala ku sugan. Imra'adaasoo miskiinatun, haddana miskiin ah. Fa kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama, yas'aluhum, dadka mid weydiiya, canhaa, can xaalihaa, gabadhaas xaalkeeda, maadaama ay jiraneed. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama: in maatad, gabadhaasi hadday dhimato, falaa tadfinuuha, ha aasinina, xataa intii usalliyaan uga tukado calayhaa dusheeda. Fa tuwufiyad, gabadhii waa la oobsaday. Fa jaa'uu, waxay la yimaadeen, bihaa, gabadhii ay keeneen janaasadeedii, ilalmadiinati, magaalada Madiina oo cawaalidiyay ka keeneen, bacda alcatamati, cishaha kadib. Fa wajaduu, markaasay waxay heleen, rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalama, qad naama, inuu seexday. Fakarihuu, waxay kahdeen marka, an yuuqiduuhu, inay nabiga baraarujiyaan oy kiciyaan. Fa sallow, markaasay ku tukadeen, calayhaa, gabadhii korkeeda. Wadafanuuha, waana aaseen, bibaqiici alqarqad. Baqiicu lqarqad waa qabuuraha Madiina, halkaasay ku aaseen. Shaahidku waxa weeye fasallow calayha, waa habeennimo waxay ku tukanayaan. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalama, jaa-uu, waa u yimaadeen. Fasa'alahum, markaasuu iyagii weydiiyaa, canhaa, gabadhii xaggeeda. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: qad dufinat, waa la aasay, yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisow. Sidanna waa ku cudur daarteen. Waqad ji'naaka, waana kuu nimid, fawajadnaaka, markaasaan ku helnay, naa'iman, xaalaa tahay mid hurdaya. Fakarihnaa, waxaan kahannay, an nuuqidaka, inaan ku kicinno. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu caleyh wasalam: fandaliquu, taga nawadsha. Fandalaqa, markaasuu tegay nabigu, yamshi, xaaluu soconayo. Wamashow, iyaguna waa socdeen, macahu, nabiga micigiisa, xataa intii arowhu, nabiga ay ka tusaan, qabrahaa, gabadhii qabrigeeda. Faqaama, markaasuu istaaga rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam. Wasafuu, iyaguna waxay safteen, waraa'ahu, nabiga gadaashiisa. Waa intii aan hore ugu tukanay. Ogow, janaase lama soo celiyo, laba jeer lama tukado janaasa. Fa sallaa, markaasuu ku tukaday nabigu sala Allahu calayhi wasalam, calayha, gabadhii korkeeda. Wa kabara, wuuna kibaartay, arbacan, afar jeer ayuu kibaartay, sida janaasada kibaarteeduba ay tahay. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: alsufuufu cala aljanaaza. Baabu mashruuciyati taswiyati sufuufi, safafyaasha ahay la sinitaankooda la jidaynteeda baabkeedii weeye. Fi salaati, salaada dhexdeedana maaragtay la sinayo sufuufta, calaljanaasati, janaasada korkeeda lagu tukanayo. Intaas haddii la qadaro waa soo baxayaa tarjamada maqsuudkeedu. Imaam weyn oo aimada islaamka ka mid aho, taabiciyaho Cadaa la yidhaah, ayaa wuxuu qabaa janaasada marka la tukanayo inaan loo baahnayn in la sino sufuufta. Taasuu Imaamu Nasaa'i ku radinayaa tarjamada. Marka intaasaad qadaraysaa, sidaasaa macnuhu kuugu soo baxaya. Baabu mashruuciyati taswiyati sufuufi fi salaati cala aljanaaza.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Cubayd can Xafs bni Ghiyaas can ibni Jurayj can Cadaa can Jaabirin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: ina akhaakum, walaalkiin, annajaashiya ee Najaashi ahaa, qad maata, waa dhintay. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Najaashi naynaasyada loo yaqaano boqorrada uu ka mid yahay, ilaa 9 naynaasood oo culummadu ay sheegaana jiro Najaashigani ka mid yahay. Muslimiinta qofkii u noqda madax waxaa la yidhahdaa amiiruulmu'miniin, waa naynaas. Reer Faaris qofkii u noqdana waxaa la yidhahdaa Kisra. Xabashada kii u noqdana waxaa la yidhahdaa Annajaashi, ciduu raba ha ahaado, waqtiguu rabana ha noqdo. Turkiga qofkii u noqda boqorna waxaa la yidhaahdaa Khaaqaana la yidhahdaa Khaaqaan. Reer Ruum qofkii u noqdana Qaysar. Reer Qibdi qofkii u noqda Fircawn. Masar qofkii u noqda boqorna Casiis, qaalat imra'atu lcasiizi. Reer Yaman qofkii u noqdana Tubbaca la yidhaahdaa. Ximyar qabiilada la yidhaahdo qofkii u noqdo boqorna Qayla la yidhahda, Qayl. Waa 9 sifo meelahaas iyo 10 waxay taa maaqaane oo maaragtay wada ah alqaab la qabyaal. Najaashigu marka Asxumaa la dhihi jiray magaciisa calamka ah oo isaga loo yaqaano magacaani maaragtay Najaashiga la yidhaahdaahi, kullu man malaka alxabashata fahuwa najaashiyun. Haddana waxaa loo wadaa imaamkaas mukhadramka ah oo taabiciga ah oo zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam nabigoo nool maaragtay rumeeyey laakiin aan arag, oo ah axadkii ugu horreeyey oo janaasatulqaa'ib nabigu uu ku tukado sala allahu calayhi wasalam. Najaashi ninkaasaa loo wadaa. Ina akhaakum, walaalkiina Najaashiya, qad maata, waa dhintay, ee faquumuu, istaaga, fasalluu, ku tukada, calayhi, isaga dushiisa. Waana janaasatulqaa'ib. Faqaama, markaasuu nabigu istaagay, fasafa, wuu safay, binaa annaga, asufuufu cala aljanaaza. Fasafa binaa, annaguna safay, kamaa sidii yusafu loogu safo cala aljanaasati, janaasada korkeeda. Hadda tanubasow janaaza maahan, cala aljanaasati alxaadira wey macnuhu. Janaasada xaadirka sida saf loo galo oo loo safo sufuufteeda ayaa janaasatulghaa'ibkaasna nabigu noo safay buu yidhi. Wasallaa, nabiguna wuu ku tukaday, calayhi, ninkii korkiisa. Ninkaasuu maaragtay Najaashi ah oo boqorka ah oo khayrka badnaa ayuu nabigu janaasatulghaa'ib ku tukaday. Shaahidku waxa weeye fasafa binaa kamaa yusafu cala aljanaaza. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Suwayd bnu Nasri qaala anba'ana can ibni Shihaab can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayrata ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, naca, wuxuu ogeysiiyey, linnaasi, dadka, annajaashiya, mowta Najaashiyi, Najaashi dhimashadiisa ayuu nabigu dadka ogeysiiyey. Alyowma, maalintiiba ogeysiiyey, aladii yowmkii maata uu dhintay Najaashigu fiihi, yoomka dhexdiisa. Uma markaas ka gadaal kharaja, wuu la soo baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam, bihim, saxaabadii, ila almusallaa, makaanu tukashadii meeshii aheed uu la soo baxay. Fasafa, markaasuu safay nabigu sala allahu calayhi wasalam, bihim, saxaabadii. Marka halkaasaa maxalu tarjamadu noqonaysaa asufuufu cala aljanaaza. Sida maaragtay salaadaha kale loogu baahan yahay in safka la sino, yaa salaada janaasadana loo baahan yahay safkeeda in la sino. Fasallaa, markaasuu nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam, calayhi, Najaasi korkiisa isagoo maqan. Wakabara, waana kibaartay, arbaca takbiiraatin, kibaarooyin afara. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Raafic qaala xadaana Cabdurazaaq qaala anba'ana Macmarun can Zuhri can ibni lmusayib wa Abi Salamata, labadaas taabici xaggoodu Imaamu Zuhri ka wariyay, can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: naca, wuxuu khabarkiisa ogeysiiyey, macnaa wuxuu ogeysiiyey dhimashadiisa, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, annajaashiya, boqorkii Najaashi ahaa, liasxaabihi, asxaabtiisuu nabigu ogeysiiyey inuu boqorkaasi dhintay. Bilmadiina, fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda ayuu nabigu ku ogeysiiyey.
Fasafuu, markaasay saxaabadii safteen, khalfahu, nabiga gadaashiisa. Wahada maxalu tarjama. Fasallaa, markaasuu nabigu ku tukaday, calayhi, najaashigii isagoo maqan. Wa kabara, wuuna kibartay, arbacan, afar jeer. Qaala Abu Cabdiraxmaan, musanifku wuxuu yidhi, waa Imaamu Nasaa'iye, Ibnulmusayibi, Ibnulmusayib, innii anigu lam afhamhu, uma aanan fahmin, kamaa aradta, sidaa doontay, Moxamed ibnu Raaficow. Warkan Ibnulmusayibi innii lam afhamhu, haddaad sanadka dib ugu laabatid, Imaamu Nasaa'i wuxuu xadiidka ka wariyey Moxamed ibnu Raafic, sheekhiisu waa Cabdurasaaq, sheekhiisa kalena Macmar, Zuhri. Zuhri waxaa sheekh u ah can Ibni lmusayibi wa Abi Salamata, labadaas taabiciyo isku lifaaqan yaa u ah. Marka Imaamu Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i wuxuu bushinayaa Abu Salama. Waan gartay, Ibnu Musayib maxaa ugu dartay Maxamed ibnu Raaficow uu sheekhiisii ku leeyahay? Macnuhu saas wey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Ibnulmusayibi innii anugu lam afhamhu, Ibnu Musayib uma aanan fahmin, kama aradta, sidaa doontay, oo inay Abu Hureyre ka wada wariyeen xadiidka ah asaga iyo Abu Salama. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala anbana Ismaaciilu can Ayuuba can Abi Zubayr can Jaabirin ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: ina akhaakum, walaalkiin, qad maata, waa dhintay, faquumuu, istaaga, fasalluu, ku tukada, calayhi, walaalka korkiisa. Fasafafnaa, markaasaan safannay, calayhi, calaa janaasatihi, janaasadiisii korkeedaan u safannay, safayni, laba saf. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Camru bnu Cali qaala xadaana Abu Daawuud. Wuxuu yidhi Abu Daawuud: samictu, waxaan maqlay, Shucbata yaquulu, xaaluu leeyahay Shucba: assaacata, saacaddan yuu yakhruju soo baxayaa Abuzubayri, asaacata, saacaddan uu yakhruju soo baxayaa Abuzubayri. Halkan xadiidkan xadiid waxaa weeye lasoo gaabiyey. Marka qisadiisa waxa ay tahay Shucbatu bnu Lxajaaj iyo talaamiid kale yaa waxaa sheekh u ah Abu Zubayr, taabicigaas Abu Zubayr la yidhaahdo. Marka Abu Zubayr gurigiisuu ku jiray, waa sugayeen inuu inta soo baxo ay xadiidka ka wariyaan. Iyagiyaa marka iswaraysan ahoo Shucba wuxuu ku leeyahay raggii kale: asaacata yakhruju, asaacata yakhruju, Abu Zubayr haddeer uu soo baxayaa ee aan weli sugno, yaanaan ka teginse xadiidkan uga warinno. Warkii noocaas ahay ayaa xadiidka sanadkiisa ku jira. Macnuhu waa saas: asaacata, saacaddan yuu yakhruju soo baxaya, alaanay u dhigantaa, asaacata, saacaddan uu yakhruju soo baxaya, asaacata yakhruju, yakhruju faacilkeedana Abu Zubayr aad ka dhigaysaa. Wuxuu yidhi Shucba, haddii Abu Zubayr soo bax, xadiidkiina laga wari waa kana. Shucba wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Abu Zubayri, can Jaabirin, Jaabir xaggiisuuna ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kuntu, waxaan ahay buu yidhi, fi safi, safkii dhexdiisa, safkii athaani, ee labaad. Laba saf ayay ku safteen saxaabadu markii ay boqorka Najaashiya janaasadiisii qaa'ibka ahay tukanayeen. Marka waxaan ku jiray buu yidhi safka labaad. Yowma, maalintii baan safka labaad ku sugnaa. Sallaa, uu tukaday, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, calalnajaashiyi, Najaashi korkiisana uu ku tukaday. Marka wuxuu riwaayadan ku sii caddaynayaa inuu xaadir ahaay oo maaragtay sufuuftaas safka labaad uu ku jiray Jaabir markii nabigu ku tukanayay sala allahu calayhi wasalama Najaashi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaana Bishr bnu lmufadal qaala xadaanaa Yunus can Muxamed bni Siriin can Abilmuhallab can Cimraan bni Xusayn qaala, wuxuu yidhi Cimraan: qaala lanaa, wuxuu anaga nagu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: ina akhaakum, walaalkiin, annajaashiya, ee Najaashi ah, qad maata, waa dhintay, faquumuu, istaaga, fasalluu, ku tukada, calayhi, dushiisa. Qaala, wuxuu yidhi Cimraan: faqumnaa, waan istaagnay, fasafafnaa, markaasaan safannay, calayhi, calaa janaasatihi, janaasadiisii baan u safannay. Wahada maxalu tarjama. Kamaa sidii baan u safannay yusafu, loogu safto, cala almeyti, fi salaati cala almeyt, salaada qofka dhintay oo joogo xaadirka ah sida loogu saftaan ugu safannay buu yidhi janaasadii qaa'ibka. Wa sallaynaa, waxaana kugu tukannay, calayhi, najaashigii korkiisa, kamaa sidii yusallaa, loogu tukado, cala almeyti, meydka xaadirka ahu jooga. Marka salaadu hadday tahay janaasatulghaa'ib iyo haddii ay tahay janaasatulxaadir, isuqaab in loo tukado yuu xadiidka kusii muujinayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: Asalaatu, baabu mashruuciyati salaati, salaada la jidaynteeda baabkeedii weeye, cala aljanaasati, janaasada korkeedana lagu tukado, qaa'iman xaalu yaa mid taagan musalligu uu tukado. Yacnii salaada janaasada marka la gudanayo inuu qofku taagan yahay uu istaag ku tukado inay mashruuc tahay, taasuu rabaa sheikhu inuu halkan u tarjamaysto. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Xumayd bnu Mascadata can Cabdilwaarith qaala xadaanaa Xusein can ibni Burayda can Samura qaala, wuxuu yidhi Samura: sallaytu, waan tukaday, maca Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam xaalaan ahay, yaan waxaan ku tukaday, uu yidhi, calaa Ummi Kacbin, Ummu Kacab gabadha la yidhaahdo. Maatad, way dhimatay Ummu Kacab, fii nifaasiha, fii xaali nifaasiha, umusheedii xaaladeedii ay dhimatay weeye, oo waa umul raacatay. Faqaama, markaasuu istaagay, Rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, fi salaati, salaadii janaasada aheedoo uu ku tukanaya gabadha ayuu wuxuu istaagay fii wasadihaa, haweeneyda dhexdeeda. Yacnii wuxuu qaabilay bartanka. Dumarka markii lagu tukanayo dhexdaa laga qaabilaa. Xadiidku marka tarjamadii wuxuu ka daboolayaa faqaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fi salaati. Asalaatu cala aljanaasati qaa'iman, istaagaa lagu gudanayaa salaada janaasada sida xadiidku uu caddaynayo. Haddii meydku yahay qof dumarana dhexdeedaa la istaagayaa oo imaamku istaagayaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: ijtimaacu janaasati sabiyin wa imra'atin. Haadaa midkaani baabu bayaani ijtimaaci janaasati sabiyin, ilma yar janaasadii, iyo wamra'atin, haweeney janaasadeed kulmidooda baabkeedii weeyi. Markii maaragtay saqiir iyo qof weyn oo dumar ah janaasadooda laysla keeno, qaabkii loo dhigi lahaa marka lagu tukanayo. Imaamka ma waxaa la soo xejinayaa sabiga, wiilka yar oo saqiirka, haweenaydana waxaa la xijinayaa markaas qiblada xaggeeda, mase waa bilcagsi? Taasuu rabaa sheekhu inuu halkan ka muujiyo qaabka loola tacaamulayo janaasada saqiirka wiilka ah iyo haweenayda laysla keenay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Saciidu qaala xadaanii Yaziid bnu Abi Xabiib can Cada bni Abi Rabaax can Camaar qaala, wuxuu yidhi Camaar: xadarad, waxaa soo xaadirtay, janaasatu sabiyin, wiil saqiir ah janaasadii, iyo wamra'atin, wa janaasatu imra'atin, iyo haweenay janaasadeed. Faqudima, markaasaa la soo hormariyey, asabiyu, wiilkii saqiirka ahaa, mima kii xaggiisa loo soo hormariyey, yeli la xiriiraya, huwa maagu, alqowma, qoomka. Imaamka waxaa la soo xijiyey wiilkii. Wa wadicat ilmar'atu, haweenaydiina waxaa la dejiyey, waraa'ahu, saqiirkii gadaashiisa oo jihada qiblada ah. Fa sallaa, markaasuu Camaar ku tukaday, calayhimaa, labadooda dushooda. Wa filqowmi, qowmka dhexdiisana waxa ahay wax ka tukanayay Abuu Saciidin Alkhudri wa bnu Cabbaas wa Abuu Qataada wa Abuu Hurayra. Saxaabadaasuna waa ay joogeen weeye oo dadka ku tukanayay ka mid ahaayeen. Fasa'altuhum, markaasaan weydiiyey bircadaa wey waxa sidaas lihi. Fasa'altuhum, waxaan weydiiyey buu yidhi, saxaabadii ayaan weydiiyey. Sa'altuhum, saxaabadii baan weydiiyey, can daalika, arrinkaas xaggiisa oo maaragtay wiilka saqiirka iyo haweenayda, wiilka la soo xijiyey imaamka xaggiisa, haweenaydiina la xijiyey qiblada xaggeeda ayaan weydiiyey buu yidhi. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadaasoo dhani: assunnatu hiya, kayfiyadaasi, assunnatu waa sunnada. Assunna walyucda xukma rafci fi sawaabi naxwu min asunnati min saxaabiyin. Mar haddii saxaabigu yidhaahdo assunna ama min asunna uu yidhaahdo, xukmu lmarfuucu qabaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: ijtimaacu janaa'izi arijaali waannisaa. Baabu bayaani ijtimaaci janaa'izi arijaali, raggii iyo wanisaa'i, dumarkii janaasooyinkooda kulmideeda baabkeedii weeye. Halkan waxaa lagu caddaynayaa janaasooyin badan oo rag iyo dumar isugu jira oo isku mar la keenay, qaabka iyagana loola tacaamuli lahaa. Tarjamadii hore waxay ahayd wiil yar oo saqiirah iyo haweeney.
Kana waa janaasooyin badan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Raafic qaala anba'ana Cabdurazaaq qaala anba'ana bnu Jurayj qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: samictu waxaan maqlay Naafican yazcumu, xaaluu leeyahay, zacmigaani midkii bilaa daliilka ahay maahane, yazcumu yaquulu oo u dhigmaa, anna bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, sallaa wuxuu ku tukaday calaa tisci janaa'isa, janaasooyin sagaala korkood, jamiican majmuucatan xaalay tahay janaa'istu, ama jamiican mujtamicatan xaalay tahay mid kulansan janaa'ista sagaalka ah, hal meelaha la ysugu keenay. Fa jacala markaasuu wuxuu ka yeelay alrijaala, raggii janaasooyinkooda, yaluuna kuwa la xiriira alimaama, imaamka la soo xijiyey raggii, wanisaa'a, wajacala annisaa'a, dumarkiina wuxuu ka yeelay yaliina inay la xiriirayaan alqiblata, qiblada, oo jihada qiblada ayay jiraan. Fa safa markaasuu safay Ibnu Cumar hunna, dumarkii jihada qiblada xigay, safan saf buu safay, safkaasoo waaxidan keligiisa, si dhirir ah yaa loo dhigay hal saf dumarkii janaasooyinkoodii. Wa wudicat, taasi waa qiso. Qisadaas waxaa imaam ka ah janaasadaas Ibnu Cumar. Sagaal janaasaa loo keenay oo rag iyo dumar ah. Ragga wuxuu soo xijiyey imaamka xaggiisa, dumarkiina wuxuu xijiyey qiblada xaggeeda, hal safna waa ka dhiga dumarkii. Sidaasuu ku cadyahay xukumkaasi. Tanina waa dhacdo kale oo isla xadiidka ruwaaddu ay ku soo kulmiyeen. Wa wudicat waa la dejiyey janaasatu Ummi Kulthuum, Ummu Kulthuum gabadha la yidhaahdo janaasadeeda, binti Caliyin, ina Sayid Cali ah, imra'ati Cumara, Sayid Cumarna xaaskiisa aheed ahay, Ummu Kulthuum binti Cali bin Abi Daalib oo ah imra'ati Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu, iyo wabnin wa janaasatu bnin, wiil janaasadii, wiilkaasoo lahaa Ummu Kulthuum u sugnaaday, wiilkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Zayd bnu Cumara, Zayd Cumar ee u dhashay. Wudicaa labadoodii waa la dejiyey, wiilkii iyo hooyadii, jamiican mujtamicayni xaalay yihiin laba kulansan, waa la soo agdhigay. Walimaamu, imaamkuna yowmaidin maalintaas Saciid ibnulcaas wey. Marka inay laba qiso kala tahay, horay cidda kulminaysa sagaalka janaaso imaamka ka ahayd waa Ibnu Cumar, qisadan dambena, janaasadan dambe waxaa imaam ka ah Saciid ibnulcaas. Saasay waxay ku yihiin laba qiso oo kala duwan. Wa fi nnaasi, dadka dhexdoodana waxaa ahaaday dadka janaasada ku tukanaya Saciid ibnulcaas uu tujinayo Ibnu Cumara wa Abuu Hurayra wa Abuu Saciidin wa Abuu Qataadata. Fa wudica waxaa la dejiyey alghulaamu wiilkii mimaa kii xaggiisa, dhinacii xaggiisa yalii la xiriiraya alimaama, imaamka xaggiisa lasoo xijiyey wiilkii. Haweenayduna waa kasii dambaysaa oo dhinaca qiblada iyaduna xigtaa, waana hooyadii. Fa ankartu markaasaan inkiray buu yidhi daalika arrinkaas, arrintaas waan aragtay wayla habboonaa weysay, waan inkiray buu yidhi. Waxaa sidaas lihi waxa weeye Naaficii weeye. Fa nadartu markaasaan waxaan fiiriyey buu yidhi ilaa bni Cabbaasin wa Abi Hurayra wa Abi Saciidin wa Abi Qataada, afartaa saxaabi ayaan fiirshay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: maa maxay buu haadaa qaabkaani yahay, qaabkan loo dhigay janaasa, labada janaaso waa maxay, oo wiilkii iyo hooyadii wiilkii imaamka la soo xijiyey? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: hiya kayfiyadu assunnatu, sunnadii weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam, wixii raga in imaamka la soo xijiyo, wixii dumarana dhinaca qiblada la xijiyo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala anbana bnu Lmubaarak walfadl bnu Muusa xaa qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah waakhbarana Suweydun qaala anba'ana Cabdullaahi can Xusein almuktib, ee qoridda bari jiray dadka, muktib Xusein almucallimna waa la yidhaahdaa, mucallim iyo muktib labadaba waa laysku yidhaahdaa. Can Cabdillaahi bni Burayda, muktib huwa aladii yucallimu alkitaaba, waa qofka dadka qoraalka bara, saasaa muktib loo yidhi. Mucallim markii la yidhaahdana hadda ereygii tacliimtaaba laga cabiray, tacliimu lkitaaba ayaa shaqadiisu ahayd. Can Cabdillaahi bni Burayda can Samurata bni Jundub ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, sallaa wuxuu ku tukaday calaa Ummi Fulaan, hebel hooyadii Ummu Fulaan. Maatad way dhimatay Ummu Fulaan fii nifaasihaa, umusheedii bay ku dhimatay. Faqaama markaasuu istaaga nabigu sala allahu calayhi wasalama fii wasadihaa, dhexdeeda ayuu istaagay weeye. Marka xadiidka.
Xadiidkan waxaad moodaa riwaayadani riwaayadii hore oo aan soo marnay oo asalaatu cala aljanaasati qaa'iman inay ku macno tahay. Umu fulaankaasina Umu Kacabay markaas noqonaysaa, sidaan riwaayadii hore ku soo marnay. Xadiidku faa'iidada kale oo watana horaan usoo baraarujinayoo meydku hadduu qof dumara yahay dhexdeeda imaamku istaagaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: cadadu takbiiri. Haadaa midkaani baabu bayaani cadadi takbiiri, kibaarta tiradeeda la caddaynteeda baabkeedii wey, calaljanaasati, janaasada korkeedana lagu kibaaranayo. Ahay, in mise mar yaa la kibaaranayaa janaasada kibaaraheeda? Ilaa rukuuc iyo sujuud iyo midna ma lahane. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Ibni Shihaab can Saciidin can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, naca wuxuu geeridiisa ogeysiiyey linnaasi dadka annajaashiya, Najaashi. Wa kharaja bihim, dadkiina wuu la soo baxay nabigu. Fasafa, markaasuu safay, bihim iyagii. Wa kabbara, wuxuuna kibaartay, arbaca takbiiraatin, kibaarooyin afara. Sidaas yaa maaragtay xukumku markii dambe ku guntamay oo itifaaq noqotay in afar kibaarood la kibaaranayo. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Izuhri can Abi Umaamata bni Sahl qaala, wuxuu yidhi Abu Umaama: mariidad, waxaa jiratay, imra'atun, haweeney, taasoo min ahli lcawaali, Cawaali meesha la yidhaahdo, qaryooyinkaas Madiine ka tirsan oo duleedka Madiine ku yaala ee Alcawaali la yidhahdo ehelkeeda ka mid ah. Wa kaana nabiyu, nabiguna wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, axsana shayin, shaykan ugu wanaaga badan, ciyaadatan min ciyaada, booqashada xaggeeda, lilmariidi, qofka jiran la booqdo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: idaa maatad, haweentaasi hadday dhimato, fa aadinuunii, soo ogeysiiya. Fa maatad, haweentii waa dhimatay, leylan, hameenay dhimatay. Fadafanuuha, hameennimadiyay aaseen. Walam yuclimuu, mana aysnaan soo ogeysiin, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, dhimashadeedii. Falamaa asbaxa, markuu nabigu waa bariistay, sa'ala, wuxuu weydiiyey, canhaa, gabadhii xaggeeda, gabadhii xaalkeeduu weydiiyey. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: karihnaa, waxaan kahannay, an nuuqidaka, inaan ku baraarujinno oon ku kicinno, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow. Fa ataa, markaasuu yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam, qabraha, gabadha qabrigeedii. Fa sallaa, markaasuu ku tukaday, calayhaa, dusheeda. Wa kabbara, wuxuuna kibaartay janaasadii dhexdeeda, arbacan, afar. Marka hada maxalu tarjama, cadadu takbiir cala aljanaaza arbaca. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Shucba qaala xadaanii Camru bnu Mura can ibni Abi Leyla ana Zayd bna Arqam sallaa, wuxuu ku tukaday, calaa janaasatin, janaaso korkeed. Fakabara, markaasuu kibaartay Zayd bnu Arqam, calayhaa, janaasadii korkeeda, khamsan, shan ku kibaartay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: kabarahaa, shanta waxaa kibaartay rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, Imaamu Sindi wuxuu yidhi: qowluhu fakabara calayhaa khamsan, qaaluu, culummadu waxay yidhaahdeen: kaanat itakbiiraatu, kibaaraha, cala aljanaa'isi, janaasooyinka lagu ku kibaartaa, waxay ahayd mukhtalifatan, mid iskhilaafsan oo kala duwan, awalan, markii hore. Uma markaas ka gadaal rufica alkhilaafu, khilaafkii waa la kor yeelay. Watafaqa alamru, amarkii wuxuu isku waafaqay, calaa arbacin, afar jeer in la kibaaranayo. Ilaa anna bacda saxaabati, saxaabada qaarkoodse, ma calimuu, ma isnaan ogaanin, bidaalika, itifaaqaas dambe. Fa kaanuu, markaasay waxay ahayeen, yacmaluuna, kuwa ku camal falaa, bimaa calayhi alamru, sida amarku uu ahay, awalan, markii hore. Wallahu aclam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: adducaau. Haadaa midkaani bayaanu mashruuciyati ducaa'i, ducadii la jidaynteeda baabkeedii weeye ama caddaynteedii meydka loo duceeyey, inay mashruuc tahay in meydka loo duceeyo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Axmed bnu Camr bni Sarx can ibni Wahb qaala akhbaranii Camru bnu Alxaarith can Abi Xamzata bni Sulaym can Cabdiraxmaan bni Jubayr can abiihi can Cawf bni Malik qaala, wuxuu yidhi Cawf bnu Malik: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, sallaa qad sallaa, xaal uu ku tukaday, calaa janaasatin, janaasa korkeed. Yaquulu, xaaluu leeyahay nabigu: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, ikfiruu, dembi dhaaf, lahu, meydka, warxamhu, u naxariiso, wacfu, Ilaahu cafi, canhu, isaga xaggiisa, wacaafihi, Ilaahu ka nabadgeli makruuh kasta, Wa akrim, Ilaahu karaamay, nusulahu, martisoorkiisa. Wawasic, Ilaahu waasici, mudkhalahu, makaanugelintiisa. Waqsilhu, Ilaahu ku dhaq, bimaa'in, biyo, iyo wathaljin, baraf, iyo wabaradin, baraf ama yaxni. Wanaqihi, Ilaahow ka dahir, min alkhadaayaa, dunuubta xaggeeda iyo gafafka, kamaa sidii yunaqaa looga dahiro athawbul abyadu, marada cad, min addanasi, wasaqda xaggeeda. Wa abdilhu, Ilaahu ugu bedel, daaran, daar, daartaasoo khayran ka khayr badan, min daarihi, daartiisa, waa janno. Wa ahlan, ehel Ilaahu ugu bedel, ehelkaasoo khayran ka khayr badan, min ahlihi, ehelkiisa, dadka u adeegayay, kuwa u adeega oo jannada ugu adeego ka khayr badan ugu bedel. Wa zawjan, xaaskiisa Ilaahu ugu bedel, khayran, mid ka khayr badan, min zawjihi, xaaskiisii adduunyada oo haddii ahlu jannadii ah. Waqihi, Ilaahow ka ilaali, cadaabalqabri, qabriga cadaabkiisa, iyo wa cadaabanaari, naarta cadaabkeeda. Qaala Cawfun, Cawf ibnu Maalik wuxuu yidhi oo xadiidka wariyey: fatamanaytu, waxaan jeclaystay, an low kuntu, aanhu sha'niye, low kuntu, inaan ahaado, almayita, qofka dhintay oo nabigu markaas u ducaynayo ayaan tamaniyey buu yidhi. Waa liducaa'i Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa ducadiisa, sala Allahu calayhi wasalam, lidaalika, kaasoo uu duceeyey, almayita, ee maydka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Haaruun bnu Cabdillah qaala xadaana Macnun qaala xadaana Mucaawiyatu bnu Saalix can Xabiib bni Cubayd Alkulaaci can Jubayr bni Nufayr Alxadrami qaala, wuxuu yidhi Xadramigu: samictu, waxaan maqlay, Cawfa bna Maalik. Waa riwaayo kale oo xadiidkii Cawf bnu Maalik riwaayo kale ah. Yaquulu, xaal uu leeyahay: samictu, waxaan maqlay, Rasuul Allahi, Ilahi rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yusallii, xaaluu ku tukanaya rasuulku, calaa mayitin, qof dhintay. Fa samictu, markaasaan waxaan maqlay, fii ducaa'ihi, nabiga ducadiisii baan maqlay, walxaal huwa nabiguna yaquulu uu leeyahay: Allaahuma yaa Allahu, ikfir lahu, dembi dhaaf meydka, warxamhu, u naxariiso, wacaafihi, nabadgeli, alcaafiyatu hiya salaama, min kulli makruuh, wacfu, Ilaahu cafi, canhu, xaggiisa, wa akrim, Ilaahu wanaaji oo karaamay, nusulahu, martisoorkiisa, wawasic, Ilaahu waasici, mudkhalahu, makaangelintiisa, waqsilhu, Ilaahu ku dhaq, bilmaa'i, biyo, iyo wathalji, baraf, iyo walbaradi, yaxni, wanaqihi, Ilaahow ka dahir, min alkhadaayaa, gafafka xaggooda, kamaa naqayta, sidaad uga dahirtid, athawba alabyada, marada cad, min adanaasi, wasaqda xaggeeda. Waabdilhu, Ilaah ugu bedel, daaran, daar, daartaasoo khayran ka khayr badan, min daarihi, daartiisa, wa ahlan, ahl ugu bedel, khayran ka khayr badan, min ahlihi, wa zawjan, xaas ugu bedel, khayran khayr badan, min zawjihi, xaaskiisa, waadkhilhu, Ilaahu geli, aljannata, jannada, wanajihi, Ilaahu ka badbaadi, min annaari, naarta xaggeeda. Ow qaala, ama wuxuu yidhi: waacidhu, Ilaahu ka magangeli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Suwayd bnu Nasr qaala anbana Cabdullaahi qaala xadaana Shucba can Camr bni Mura qaala, wuxuu yidhi Camr: samictu, waxaan maqlay, Camra bna Maymuun, ninkii ku magaca ahaa oo sheekhiisa ahaa Camr ibnu Maymuun, yuxadiu, xaal uu ka sheekaynayo Ibnu Maymuunku, can Cabdilaahi bni Rubayicata Assulamiyi. Wa kaana, wuxuuna ahaa Sulamigu, min asxaabi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisa mid ka mida, sala Allahu calayhi wasalam. Can Cubayd bni Khaalid Assulami, Cubayd ibni Khaalid uu xaggiisa ka wariyay, ana rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, aakhaa, wuxuu walaaleeyey, bayna rajulayni, laba nin dhexdood. Faqutila, markaasaa la dilay, axaduhumaa, labadood midkood shahiidow noqday. Wamaata alaakharu, kii kalena waa dhintay, bacdahu, kii la dilay kadib. Fasallaynaa, markaasaan ku tukannay, calayhi, kii dambe korkiisa. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: maa, maxay baad, qultum, tidhaahdeen? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: dacownaa, waanuu Alla tuugnay, lahu, isagii, qaa'iliina, xaalaan nahay kuwa ku qowlaya ducada dhexdeeda: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, ikfir lahu, dembi dhaaf, Allaahuma arxamhu, Ilaahu u naxariiso, Allaahuma yaa Allah, alxiqhu, Ilaahu haleeshii, bisaaxibihi, saaxibkiisii shahiiday. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: fa ayna, xaggee bay ahaatay, salaatuhu, midka dambe salaadiisu, bacda salaatihi, kii hore salaadiisii kadib xaalay ahaatay? Markuu dhintay kadib buu salaado badan tukanayay. Wa ayna, xaggeebuu, camaluhu, kan labaad camalkiisu ahaaday, bacda camalihi, kii hore camalkiisii kadib? Ninkii shahiidkaah markuu dhintay kabacdii ayuu salaado badan la yimid kani, camal badanna la yimid. Falamaa kii baynahumaa, labada nin dhexdooda ahi, kamaa kii oo kale weeye, bayna asamaa'i, samada, iyo walardi, dhulka dhexdooda. Intaasay isu jiraan. Iyagu waxay u arkayeen maadaama kii hore uu shahiid ahaa, Inuu maaragtay isagu uu ka fadli badan yahay kan dambe. Markaasay yidhaahdeen, "Ilaahu ka dabageey." Laakiin nabigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam ikhlaas badan iyo cibaado kaloo fara badan oo salaad iyo camal kalaaba inuu ku mudanayo derajadiisu inay sarrayso. Qofku waxaa laga yaabaa isagoon shahiid ahayn inuu shahiidka ka darajo sarreeyo, darajatu sidiiqiin iyo uu gaaro bisidqihi wa ikhlaasihi wa camalihi asaalix. Qaala alimaamu nasaa'iyu: qaala Camru bnu Maymuun, Camru bnu Maymuun aladii yarwi alxadiida can Cabdillaahi bni Rubayica Asulami, wuxuu yidhi: acjabanii, waxaa iyaabgeliyey, hada alxadiidu. Faacilka halkaas ka dhig. Xadiidkan waa iyaabgeliyey buu. Limaada? Liannahu xadiidka usnida, waa la tiiriyey, lii xaalow aniga ii sugnaaday. Camru bnu Maymuun rawaa hada alxadiida min dariiqin aakhara gayri musnad. Xadiidkan isagoon musnad ahayn ayuu wariyey Camru bnu Maymuun, oo riwaayadan maahan, riwaayo kale ah, dariiqo kale. Marka riwaayadaas hore musnad ma aysan ahayn. Musnadka waxaa la yidhahdaa xadiidka marfuuca ah oo mutasilka ah yaa la yidhaahdaa musnadka. Marka isagoo xadiidkii uu ku soo gaaray riwaayo aan musnad ahayn ayaa riwaayadan oo musnada uu ku soo gaaray, markaasuu cajabgeliyey. Ulajeedadiisu waa intaas. Acjabanii, waxaa yaabgeliyey xadiidkan, liannahu xadiidka usnida, waa la tiiriyey, bilbinaa'i lilmajhuuli, lii, aniga xaal uu ii sugnaaday, yacni ruwiya lii muttasilan marfuucan ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Maqsuudku waa intaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadathana Yaziid wahuwa bnu Zurayc qaala xadathana Hishaam bnu Abi Cabdillaah can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Ibraahim Alansaari, Abu Ibraahim Alansaari, can abiihi annahu ansaarigo samica, wuxuu maqlay, annabiya, nabiga, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaalow nabigu leeyahay, fi salaati, salaaddii dhexdeed, cala lmeyti, meydka korkiisa uu ku tukanayay: Allaahuma qfir lahu, dembi dhaaf, lixayinaa, keenna nool, wamayitinaa, keenna dhintay, washaahidinaa, keenna jooga, waqaa'ibinaa, keenna maqan, wadakarinaa, keena lab, wa unhaanaa, keenna dhadig, wasagiirinaa, keenna yar, wa kabiirinaa, keenna weyn. Cumuumaa looga jeedaa, atacmiim. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alhaytham ibnu Ayuub qaala xadathana Ibrahim wahuwa bnu Sacd qaala xadathana abi can Dalxata bni Cabdillahi bni Cawf qaala, wuxuu yidhi Dalxa: sallaytu, waan tukaday, khalfa bni Cabaasin calaa janaasatin baan ku tukaday. Faqara'a, markaasuu wuxuu akhriyay Ibnu Cabaas bifaatixati lkitaab iyo wa suuratin, suurada uu akhriyay. Riwaayada dambe suuradaas ma wadato, weliba iyadaasaa lasii xoojiyaa in maaragta suuradda aan loo baahnayn, maadaama janaasadu ay ku dhisan tahay takhfiif. Wajahara, wuuna la jahro, kor uu akhriyey, xataa asmacanaa, ilaa Ibnu Cabaas uuna maqasiiyey qiradii. Falamaa faraqa, markii uu Ibnu Cabaas ka faaruqay qiradii, akhadtu, waxaan qabtay, biyadihi, gacantiisa, fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey, qirada xaggeedaan weydiiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: sunnatun hiya, qiradu sunnatun, sunno weeye, wa xaqun, mid suganna weeye buu yidhi, haabit ah oo aan wax naskhiya midna aysan jirinin. Salaada janaasadu inay faatixa u baahan tahay sida salaadaha kale ay u baahan yihiin, jaharkuna litacliim. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bnu Bashaar qaala xadathana Muxamedun qaala xadathana Shucba can Sacd bni Ibraahim can Dalxata bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Dalxa: sallaytu, waan tukaday, khalfa bni Cabaasin, Ibnu Cabaas gadaashiisaan ku tukaday, calaa janaasatin, janaasa kor. Falama nsarafa, markuu salaadii ka gadoomay, akhadtu, waxaan qabtay, biyadihi, gacantiisa, fasa'altu, Ibnu Cabaasaan weydiiyey, faqultu, waxaan idhi: taqra'u, wama faatixada akhrisay? Faatixa miyaad akhrisaa janaasada dhexdeeda? Qaala, markaasuu yidhi Ibnu Cabaas: nacam, ha ah, innahu, akhriska faatixadu, xaqun, xaq weeye, wa sunnatun, dariiqo weeye nabiga laga soo gaaray sala Allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarna Qutaybatu qaala xadathana Leythu can Ibni Shihaab can Abi Umaamata anahu Abu Umaama qaala, wuxuu yidhi: assunnatu, sunnada oo fi salaati, salaada dhexdeeda, cala aljanaasati, janaasada korkeeda lagu tukanayo, an yaqra'a, musalligu waa inuu akhriyaa, fi takbiirati, kibaartii, aluula ee bacda takbiirati luula, kibaarta hore gadaasheeda, biummi lqur'aani inuu akhriyo weeye, mukhaafatatan, si siraysi ah, siraysi hoos u akhriyo.
Uma markaas ka gadaalna yukabira uu kibaarto alaaan, saddex jeer, iyo watasliimu, salaamo naqsiga, cinda alaakhirati, kibaarta dambe agteedana uu salaamo naqsanayo. Kibaartii hore uu salaada ku galay markii lagu darana afar kibaarood ay noqonayaan. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن محمد بن سويد الدمشقي الفهري عن الضحاك بن قيس وكوري الدمشقي، أصغنا دمشق لو نسبي، بنحو ذلك الحديث، xadiidkii Ibnu Cabaas oo kale ayuu Daxaak Ibnu Qaysna uu warinayaa, min siqaari saxaaba radia allahu tacaala canhum. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.